Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ruushka oo duqeymo culus ka fuliyey halka la yidhaahdo Odessa oo ka tirsan dalka Ukraine. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Ciidamada Ruushku waxay burburiyeen baqaar lagu keediyo gantaalada lidka maraakiibta ee la yidhaahdo Harpoon oo ku yaala goob warshadeed oo ku taala Odessa, waxa ayna ku burburiyeen gantaalada ridada dheer. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Wasaaradda gaashaandhigga oo war ka soo saartay ayaana barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Dagaalka oo sii adkaaday iyo duqeymaha ciidamada Ruushka ay geysanayaan oo ah kuwa aan kala joogsi lahayn ayaan halkan ku falaqeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Ukraine waxay ku jirtaa iska caabintii ugu adkeyd, iyadoo qudheeda ma yareysanayso oo gantaale oo ay reer galbeedku siiyeen ayay ku dagaalamaysaa, iyadoo duqeymo adagi fulinaysa. Xog culus ayaan daawadayaal idiin haynaa, macluumaad dheeri ah ayaana ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Odessa waxaa ka dhacay oo idinka qarsoon, muuqaalo naxdin leh ayaana barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Iyo soo dhawaada daawada, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan bareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada wadanka Ruushka ah ee ku sugan gudaha wadanka Ukraine ayaa burburiya baqaar lagu keediyo gantaalada lidka maraakiibta ee Harpoon oo ku yaala goob warshadeed oo ku taala Odessa, iyaga oo wata gantaalada ridada dheer, waxayna isticmaaleen hub markaasiba dhulka si ay u burburiyaan furaha HIMARS iyo gaari kale, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga maanta. Baqaar loogu talagalay gantaalada lidka maraakiibta ee Harpoon oo ay siiyeen Ukraine wadamada NATO ayaa lagu burburiyey gantaalada ridada dheer ee Ruushka oo ku yaal goob warshadeed oo ku taala Odessa, ayuu yiri Lieutenant General Igor Konashenkov. Diyaarad HIMARS ah oo uu Maraykanku sameeyey iyo gaari dib u soo celin ah ayaa sidoo kale lagu burburiyey meel u dhow Krasnoarmeysk ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, ayuu raaciyey. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale duqeeyay fariisiin ay ku sugnaayeen guutada 97aad ee ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Zaporizhzhia, halkaas oo ay kaga tageen ilaa 65 wadaniyiin ah iyo in ka badan 10 baabuur ah oo gaar ah, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga General Igor Konashenkov. Guulahan ee sheegatay Ukraine waa Ruushka marka laga soo tago, ilaa iyo hadda ma jiro war ka madax bannaan oo kasoo baxay Ukraine oo ku aadan halkan la burburiyey islamarkaana lala dhacay gantaalada ridada dheer. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sii wadaan gantaalada ay ku garaacayaan goobaha ay u arkaan inay yihiin goobo muhiim ah oo Ukraine leedahay. Baqaarkan lagu keedinayay gantaalada lidka maraakiibta ee Harpoon kuna yiilay halka la yidhaahdo Odessa ayaana waxaa iminka uu yahay mid dhabarjab weyn ku noqon kara ciidamada Volodymyr Zelensky. Duqeyn kasta oo laga fuliyo Ukraine ciidamada dalka Ruushkana ay geystaan waa kuwo dhabarjab ku ah hore u socodka iyo sidoo kaleba guulaha ay gaarayaan ciidamada wadanka Ukraine. Falaqeeyayaasha ayaa tibaaxaya in awoodda reer Ukraine iminka ay tahay mid aada u hooseysa marka loo eego markii dagaalka Moscow ay ku qaadaysay Kiev 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Odessa waxa ay ka mid ahayd goobaha degan muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay dagaaladu sida weyn uga dhaceen, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa mid dagaal martigelinaysa kuna soo biiraysa magaalooyin dhowr ah oo dagaaladu ay ka qarxayeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Si weliba ha noqotee, hadda baqaarkan lagu keedinayay gantaalada lidka maraakiibta lana burburiyey ayaa waxaa laga soo warinayaa in xaalad culusi ay ka jirto, islamarkaana dad qaar ay ku dhinteen, kuwo qaarna ay ku dhaawacmeen, inkastoo warbaahinta ilaa iyo hadda aysan helin tiro rasmi ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh islamarkaana ka dhashay baqaarkan duqeymihii loo geystay, kaas oo ku yaala halka la yidhaahdo Odessa.
Weliba loo adeegsaday burburintiisa gantaalada ridada dheer oo ay leeyihiin ciidamada Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ammaanay guulaha ay ciidamada Ruushka ama dalkiisa ka geysanayaan halka loo yiraahdo Ukraine, iyo guulahan ay soo hoyinayaanna waxa uu ku tilmaamay kuwo taariikhi ah oo baal dahaba u geli doona. NATO hubkan ay ku tabarucday ee markaasiba loogu talagalay lidka maraakiibta, lana yidhaahdo Horboon, lana burburiyey, ayaa hadda waxaa laga yaabaa in ay hakiso natiijooyin dhowr ah amaba markaasi rajooyin fara badan oo Ukraine ay ku dooneysa inay hub kale ay ku hesho, hubkaas oo ay ka helayso reer galbeedka, gaar ahaan NATO oo si weyn u taageera hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Odessa iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee dhaca dalkan Ukraine weeraradan ay sida tooska uga soconayaan ayaa hadda xaaladooda waxa ay tahay mid aanan deganayn, waxaana ku sugan labada ciidan, waa ay is hor fadhiyaan, fariisimo culus ayana halkaasi ku leeyihiin, oo cid walbaahi waxa ay qodatay dhufays, waxa ayna gaashaan kaga jirtaa cidda kale, waxa ayna doonayaan in aanan lasoo faragelin, hoolahoodana aan laga taaban, iyaga oo daneynaya in mid weliba uu gaaro guul muhiim ah oo isaga muhiim u ah. Ciidamada waddanka Ruushka waxa ay adeegsanayaan gantaalo casri ah, weliba kuwa ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe, laakiin Ukraine iyadu ma haysato gantaaladaas. Waxa ay leedahay hanagala soo gaaro oo hubkaasi hana la siiyo si aan isaga celino ciidamada kusoo duulay dalkeenna iyo sidoo kaleba dadkeenna ee ka socda Moscow. Kremlinka ilaa iyo hadda waxa ay go-aamin layihiin in hub dheeraada la siiyo ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine, laakiin madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa baarlamaanka dalkaasi waxa uu ka diidayaa in hub markaasiba la siinayo markaasiba ciidamada dalka Ruushka oo ay hortaagan yihiin baarlamaanka. Waxa uuna leeyahay Putin, waan siinayaa si ay guulo muhiima iigu soo hoyiyaan. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya bilooyin dheeraad ah ayuu qaadan karaa haddii sidan uu usii socdo. Ciidamada dalka Ruushka ayaana waxay yihiin kuwa hadda u arka in guusha dhankooda ay soo aadi karto magaalooyin dhowra, maadaama ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iyaguna waxay isku arkaan kuwo guulo muhiima gaari kara, maadaama meelo muhiim ah oo istaraatiiji aanan ilaa iyo hadda laga qabsan. Balse dagaaladan sii qaraaraanaya ama sii adkaanaya ee u dhexeeya labadan wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, reer galbeedka ayaa sii holcinaya oo basiin kusii daaraya. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhase barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaana kaga daalacan doontaan xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Balse daawadaan ku su-aalay, sidee u aragtaa in Odessa lagu burburiyo baqaarkii ugu weynaa ee ciidamada Ukraine ku keedsanayeen hubka lidka maraakiibta ee gantaalada? Daawaday, aragtidaada saliimka inoogu reeb qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga. Daawaday, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga maleelka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan.